Sidee baa, saaxiib yaal, waddan kasta adduunka aad tago aan uga shaqaysan karaa? Istanbul, Jidda iyo Nairobi. Sidee baa, saaxiib yaal, e-commerce-ga nolosheeda u bedelay? Macnaha waxaan ka wadaa meel kasta adduunka tago waa shaqaysan karaa. Muuqaalkan waxaan rabaa, saaxiib, maanta inaan idinkula shaqgalayo sideeba xorriyad ii siiyey online businesska. Hadda waxaan joogaa, saaxiib yaal, Istanbul, Turkiga. September sanadkan waxaan joogaa, saaxiib yaal, Nairobi, Kenya. Sidoo kale, saaxiib yaal, February waxaan joogaa Saudi Arabia. Meel kasta aan taga, saaxiib yaal, keliya waxaa u baahanay laptop iyo internet. Tani waa awoodda, saaxiib yaal, e-commerce-ga iyo online businesska. Maanta, saaxiib yaal, waxaan ku tusi doonaa sideeba e-commerce-ga u yahay iyo online businesska mustaqbalka adduunka iyo sida aad u bilaabi kartid step by step.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voupay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro wakhti lumis. Voupay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Saaxiib yaal, 3 bilood ka hor waxaa joogay Nairobi, Kenya. Waxaan subaxka, saaxiib yaal, u shaqa tegayay buildingada ugu waaweyn uguna quruxda badan Nairobi ee loo yaqaano KTC Tower. Dabcan wajeedaan muuqaalkan baa ka sameeyey. Dabcan meesha waxaan ku yaala xafiiskayga aan ku shaqaysto. Sidoo kale, saaxiib yaal, bishii isla sanadka waxaan ku shaqaysanayay Jidda, Saudi Arabia, meesha dabcan aan cumro u joogay. Markii dambena aan Jidda imid, sidoo kalena aan xafiiskayga aan ku shaqaysanayay. Haddana, saaxiib yaal, waxaan joogaa Istanbul, dalka Turkiga. Same income, same work, different country. Marka waxaa rabaa maanta inaan kula wadaago laba qodob oo muhiim ah: faa'iidada uu leeyahay e-commerce iyo online businesska iyo sida adiga i daawanayo aad u bilaabi kartid. Waxaan kugu sheegayaa horta in aa aamintid inuu yahay real business online businesska xaqiiq ah ayna ku xiranta adiga saa ugu guulaystid iyo saa ugu dadaashid. Waxaana, saaxiib, la aasaasay Xirfadley, iskuulka ugu weyn Soomaaliyeed online business, halkaasoo aad ka helayso ku dhawaad 50 course, 23 macalin ay ku jiraan. Sidoo kalena saddex xafiis aan ku leenahay Yurub, Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale, saaxiib, waxay aasasaha gelacrypto.com, platform news crypto lagu soo bandhigo, falaqayn suuq cryptocurrency, sidoo kale aqoonta guud oo cryptaha laga hela qaab qoraal ah oo akademiga. Sidoo kale, saaxiib, waxay qoraaga buugga Crypto Kacdoon Qarniga 21aad oo aan rajeynayno January dhexdeeda inuu soo gaaro meelihii aan ugu talagalnay. Haddana uu ku maqan yahay daabacaadii soo dhammaato already, shippingkiina uu soo socdo insha Allah mar dhow. Ganacsiyada, saaxiib, hadda aan kuu sheegay waxaa power gareeyey waa online businesska iyo sidoo kale e-commerce-ga. Marka, saaxiib, businessada anigu aan leeyahay oo guulaystay, fahamkii aan ka haystay, qaabka u sameeyey baa maanta muuqaalka inaan kula wadaago, maadaama uu soo dhayaa sanadku 2026-ka, fursado badan ay ka bannaan yihiin ganacsiyada e-commerce, weliba Soomaalida aysan xoog ugu jirin. Qofkii hadda bilaaba oo Ilaah ku guuleeyaana aan dhihi karo maanta uu ka faa'iidaysanaya. Marka, saaxiib, laba qodob baa ka hadli doonaa: powerfulka iyo faa'iidada online businesska. Shakhsiyan baa ku bees garanaya maadaama saa u fahantaan faa'iidada aan ku qabo. Qaybta labaadna, qodobka kalaad, waxaan ku xusi doonaa sida adigu aad u bilaabi karta e-commerce iyo wadada ugu saxsan aan maanta kuu tilmaami karo. Qodobka, saaxiib, haddii aan ku bilaabo waxa weeye: you can work from anywhere. Meel kasta adduunka aad rabtid baad ku shaqaysan kartaa. Waxay dhahan, saaxiib, you don't need an office, your office is a laptop. Keliya haddaad laptop haysatid, meesha rabtid adduunka waad ku shaqaysan kartaa marka la online business. Sababta aan kugu sheegay weeye, hadda inaan joogo Istanbul, Turkiga. Hadda hotelka maraan ka baxo, taxi baan qaadanaya ama train, xafiiskayga aadiya. Waa kana maalin wata aan idiin sameeyey Istanbul xafiiska aan ku shaqeeyo, laakiin wax iga halaabay ma lahan. Same inaan wadamadii aan joogi jir ay tahay. Computerkayga baan furanaya, waa shaqaysanaya. Zoomiska laga rabo iyo sessionska laga rabo iyo emailada laga rabo inaan ka jawaabo, kuwa aniga aan diro baan qabsanaya. Muuqaalada markaas mataqaan tiimka iisoo dana iisoo edit gareeyaan waa soo geliyaa. Wax kasta macnaha shaqa aan laga rabo si waxa u qabsanaya no matter what, anoo kal gurigayga joogo. Macnaha wax ka wadaa, berin haddaa waddan kala aado, wadamada hadda idiin soo sheegay, Nairobi aan soo joogo, asna 30kii beri aan joogo, saaxiibyaal, si toos baan u shaqaysanay, waxba igama halaabin. Gelinka horaan shaqaysta, gelinka dambena magaalada baa gelisa, haddaad alxisim iyo hadda mataqaan asxaabtada ala kulsay. Macnaha waa awoodda aniga aan ku jeclaa ama dhihi karaa dee xorriyadda ugu fiican. Macnaha shaqooyinka nintafka oo xafiiska loo xadiri jiray sovereign geographically uu leeyahay, saaxiib, online businesska. Macnaha meelna kuma celinayso, tigid baa goosanaysaa, waddan baa tegaysaa oo waa shaqaysanaysaa. Meel ka fiican anu dee ma garanayo oo shaqada dee ugu farxad badan bay ila tahay. Shaqadooda kula socoto, incomekaaga oo kula socdo, hada wax problem dareemin meel kasta dunida joogto. Qodobka kale, saaxiib, waxa weeye waa no country limit wey. Wax limida ma lahan online business. Haddii online business leedahay successfully baa sheegaya income kaasoo galo shaqaynaya baanu ka hadlayaa, limit ma lahan. Meel kasta dunida aad ka joogtidna waa ka shaqaysan kartaa. Qodobka saddexaad, saaxiib, oo faa'iidaysa waxaa kamid ah low starting cost weeye. Online business markaa bilaa, saaxiib, $50,000, $20,000 kaagama baahna. Keliya wuxuu kaga baahan yahay $50 ilaa 300 inta udhexeyso. Yes, mar kale aan ku leeyahay 30, 50 ilaa 300, marka u badan $500 baa kaga baxaysa. Oo maxay kaga baxaysa? Website-ka aad samaysan lahayd, domainkaaga, hostingkaaga, adeegaaga yarkaa, dee waxyaalaha aad ku qabsan lahayd ama waxa qalab yara aad soo gadan lahayd markaas aad ku shaqaysato, computer oo kale ah. Yes, ana saaxiib, markaan bilaabay online businesska almost waxba igama bixin. Mobile aan haystay baan ku bilaabay YouTube channelka number ah. Kadib website baa samaysay, website Lacag baa iga baxday. Xitaa berigaa nooca qaabka loo sameeyo website-yada lacag baa iga baxday yar. Kadibna marka u dambeysana, saaxiib, waxaan u guuray mataqaanaa business caadiya, xafiis qalbaysan baa samayso, gurigayga aan ku bilaabay, haddana xafiis aan ka joogaa. Marka saaxiib, waa low starting cost weeye, lacag badan uma baahna. Faa'iidada afraad, saaxiib, waa unlimited income weeye. Shaqooyinka caadiga laga shaqeeyo dee monthly ama weekly baa laisku pay garayaayo, dee shaqada maanta timaadid baa lacagta lagu siinaya, maanta imaada awal lacag marin. Laakiin online business, saaxiib, hadduu ku guuleysto, daily baa lacag kugu soo dhacaysa, sometimes waxa kugu soo dhacaysa weekly, iyo sidoo kale, saaxiib, 24/7 lacag baa kugu soo dhacaysa. Waxay ku xiran tahay sida wax lagaa gato. Macnaha meel aad bil usoo shaqo tagaysid oo income isku dhig ku siinayso ma jirto, waxaa maalin bay kugu soo dhacayaan iyo mataqaanaa bahalkii waa haddii aad leedahay different income kala duwan. Qodobka shanaad ee faa'iidada, saaxiib, waxa weeyaan oga baxayno you build an asset. Shaqada aadiga markaa shaqaysid baa lacag helaysaa, laakiin online businesska haddii aad dhistid asset baa dhistay. Maxaa ka wada? Adoo hurdi lacag kuu soo dhacaysa. Yes, adoo hurdi quuranayo, adoo gym ku jiro, adoo saaxiibada iskala baashaalayo, baa email kuu soo dhacaya, new order, new order, new order ku dhacay. Macnaha adoo hurdaa sometimes markaa subax soo kacday emailka afad orders badan kusoo kacaysa haddii aad wax iibinsid. Marka yes, intaasaan kusoo koobi karaa faa'iidadiisa. Haddana waxaan bilaabaynaa sidee adugu u bilaabay kadha online business ama wadada ugu fudud ugu bilaabi kartid. Qodobkooda haddii aan ku bilo, choose one model. Arrinkan, saaxiibayaal, waa very important weye. Hal business dooro. Riixa marka maamaha runtii aad u jecelahay baan ka isticmaala mar kasta oo ah "laba doomadow dabada dilaacday" dhahaan. Macnaha waxay ka wadaan laba doon haddii aa fuushid aw macaan mataqaanaa dhibaato baa la kulmaysaa. Maxaa ka wadaa? Hal business focus ka saar, ma fahamtid? Businesska intuu ka istaagayo uu successful ka noqonayo mid kale ha sufin. Dhalinyaro badan waxaa arkaa dhowr mashruuc isku babaryeero, ma qaybsami karti, hal bini aadan baa tahay. Businessada qaar focus badan u baahan yihiin, waqti badan baa ayaga u baahan. Marka dhowr business waaweyn baa laga yaabaa dad inay hal mar isku bilaabaan. Business haddii yaryar yihiin dee maamulka dhib waa okay. Hadda aniga dhowr business baa ku jira, laakiin markaa bilowga tahay hal niche dooro, hal business dooro, kaas jilbaha u dhigo. Wuxuu rabo ha noqdo, ama physical product ha noqdo, ama online business ha noqdo, ama service ha noqdo. Tusaale kale, mataqaana designinka baad baratay, graphic design view, mataqaana waxaasoo dhan designinka qaabsan baratay, focus ka saar. Video editing focus ka, drop shipping focus, course baa iibisa focus ka saar, affiliate marketing focus ka saar, marketing focus ka saar. Ka macnaha kooda do not do all. Hal mid dooro, hal mid dooro. YouTube baa leedahay, xoogga saar. Hal mid dooro, kaas awood badan geli. Haddaa isku dhex qastid kullina meel fog ma gaarayaan, shaqadiina way kaa baahaysaa. Mid kastana meel dhexdaa baa u istaagaya, laakiin mid kasta dhamaadka gee. Markuu ka shaqeeya daata team u dhiib, team ka shaqaalaysi, adigana kor ka maamul, mid kala bilow, meel kala gaartay. Qaabkaas waa qaabkaan u isticmaalo runtii. Qodobka labaad, saaxib, waxa waye learn one skill first. Hal xirfad keliya marka hore baro. Hal xirfad keliya baa baran. Tusaale kale, coding baarta inaad baratid, codingka waqti geli 6 bilood kuna shaqey asaga. Taa coding baratid, halkaana mataqaana cryptocurrency mataqaana ha ka trade garin, dhankaana AI ha isku aadin, dhankaana dropshipping iyo e-commerce ha gelin, dhanka Alibaba alaab ha ka keenin. No, hal skill bare awowe, taasna focuska. Macnaha waxay dhahaan hal xirfad haddaa 6 bilood ama sanad ku jirtid, master man baata skillka adaa wax lagaa weydiinaya. 2 sano warkeeda ayadana khabiir lagu doo fadhiiso baa ku noqonaysa. Dhowr xirfadood waa yeelan kartaa oo inta basica mataqaana hadda shaqooyinka ani aan qabsado dhowr xirfadood, laakiin dee waqti bay u qaadatay, mid kasta meel mar baa ka gulgaaray, laakiin mid hal mid baa xoogga la saaraa oo fiican qofka mataqaana inuu meesha u dambeyso uu ku gaaro. Tusaale kale, waxaa bartaa video editingka, gaar u bara. Social media marketingka xoogga saar. Web buildingka baratay, ama coding ama non coding ba, kaas gudaha u sii gal. Trading educationka baratay, sida crypto forex ka dirigta, xoogga saar. AI toolska baad baratay, macnaha AI toolska ayadaa mataqaana la soo koobi karin, ma qaybsan kartid. Marka waxaan ka wadaa hal xirfad baro, xoog saar, ha isku dhex qasin. Taa markaa ka gulgaartid bacdeerad kuwa kula guuri kadhaa. Waxay dhahaan, saaxiib, money follows skill, not luck. Lacagta xirfadii raacdaa, laakiin si nasiiba kuma ma aha. Macnaha nasiibna lacag laguma helo, waa yartahay dadka nasiib lootariyada helo, laakiin haddaa skill leedahay lacagta way kusoo follow garanaysaa. Marar badan baa arkay dad shaqaalaha annaga nala soo gudiyay, weliba dadka codinga bartay ee ayada inta xoog baa loo xiiseeyaa, waaba la rabaaba qof mataqaana codinga yaqaano, qof cryptocurrency mataqaana professional ah, qof AI da xoog u yaqaano. Weliba aniga hadda aad u taageero dhalinyarada kula talinayo the next 10 years ama 20 years soo socda AI da adduunka qabsan doono. Hadda marka tuba raaca, macnaha waxaa ka wadaa skill kasta aad ku jirtid AI ka tuba raaca, muhiim weeye, waayo haddii kale waa lagaa tegaya. Industry ballaaran weeye, wax badan way saamaysa. Stepka saddexaad, saaxiib yaal, waxaa weeye build your online presence. Dhis joogitaankaaga online business. Maxaa ka wada? YouTube baad furanaysa, TikTok baad furanaysa, Instagram furo, Facebook furo, website samayso. Macnaha dadka haddii online ahaan kuu arag laguma aaminayo. Waxaa la dhahaa entrepreneurnimadana mid ugu muhiimsan waxa weeye businesska waa aaminaada weeye, waa trust weeye. Hadduusan trust jirin, cid wax kaa gadanaysa ma jirto, cid wax kaa iibsanaysana ma jirto. Taasina waa muhiim. Marka isku day inaad content badan samaysid social media. So maanta waxa dhahaa content is the secret bay dhahaan, content is the king bay dhahaan. Macnaha contentiga ciyaar maahane dunida, saaxiib yaal. Hadda xafiisyada hore, beriga hore dadka la shaqaalaysiin jiray HR-ka iyo marketing iyo baa runtii awal keliya la shaqaala, laakiin hadda waxaa lagu daray video production baa lagu daray. Contentiga hadda xoog la saaraya. Dadka influencerada baa laga faa'iidaysan, no matter what colorkooda lama fiiriyo, diintooda lama fiiriyo. Haddaa follow badanida waa lagu baahan yahay, sponsors baa lagu siinaya, lacag adoo jiifaya baa lagu soo diraya. Macnaha contentiga ciyaar ma ahana. Marka isku day si sax horta inaad social media usoo gushid, aada buuq, dagaal iyo qayle aan kusoo gelin, dadka wax usoo gudhisay contractiya isu kaa soo dhacay, xitaa waa kala dooranaysaa, ma fahantay adiga? Like pick and choose wey, caadi, ma fahantay? Waa kala dooranaysaa. Marka sponsorskaas waa ka faa'iidaysanaysaa. Sponsorka marka laga tago, adiga laftigaaga baa businesskaagina lagaaga iibsanayaa oo ku bahalkeensaa. Marka social media, guys, Waa muhiim weeye. Qasab maaha inaad kulli wada geshid, laakiin TikTok oo kale ani waxa dhihi kara hadda is a busy one weeye. YouTube-ka is also mataqaana okay, ma fahanta? Website-ka laazim by the way, haddaa u baahato website lagu sameeyo aad aqoon, shirkadda anaa iskale, Naqshad Prime baa la dhahaa. Ilaa saddex dhalinyaraha oo mataqaana maa ka shaqeyso tiimkayga ka tirsan. Numberkan kala xiriir ama website-ka naqshadprime.com gal. Website-yada aan sameyna xataa page-ka awood kasoo fiiri, waaweynka wey, rag waaweyn baa website xataa meesha lagu sameeyey. Awood kasoo fiiri, sawiradooda xataa waa kusoo arkaysaa. Haddaa macnaha website u baahan tahay, tiimkeena la xiriir. Qasab maaha qofka inuu xirfad kasta yaqaano. Xirfadaha qaar mataqaana anaga hadda kale ma jecli web design, to be honest, maadaama iskuulku weynaaday, team baa ka shaqeeya. Beriga hore xataa bilaabaya ma jecleen, xirfad aan jeclahay ma ahan. Qofka saxbuu ku raaxaysta, online business wuu bilaaran yahay. So waxaad aqoonin ha isku hawlin. Waxaa rabaa moogtahay wax kasta meesha ugu fiican in mataqaana lasoo deliver gareeyo. Waa samaysan karta, laga waxaa laga yaabaa inuu wax wanaagsan u noqdo, laakiin wax kasta qofka khabiirka ku ah ama shaqada serviceka agency qaban karo baa loo dhiibtaa, laakiin xoogaa dhaqaala baa kaa baxay. Haddii kale adigu baro, dee ismaal gasho, taasna waa option shaqeeyo. Okay, intaa markaa sameyshay, qodobka afraad waa monetization weeye. How you make money, waa qaabka adiga lacagta u sameyn lahayd. Number 1, sell your service. Servicekaaga iibi. Agency baad furatay, servicekaaga iibi. Consulting baa leedahay, Zoomisa iibi. Sidoo kale gymka diet baa ku fiican tahay, why not, iibi. Content creator baa tahay, ideayooyinkaaga mataqaanaa iibi. Web design baa leedahay, servicekaaga iibi. Marketing aad samaysa, servicekaaga iibi. Macnaha service kasta waa iibinaysaa. Tan labaad, sell your product. Product iyo product waa physical, marna waa digital weeye. So marka muhiim haddaa wax physical dukaan baa la online, dharkaa gadaa, kabaha gadaa, iibi. Ama wax digital gadaa, sida mataqaanaa buugaag kale, course oo kale, ebooks oo kale, why not, adigana iibi. Sell your knowledge, aqoontaada iibi. Maanta waxyaalaha ugu muhiimsan, saaxiibayaal, dadkan aad isugu dagaalaan waxaa kamid ah waa aqoonta weeye. Haddaa mentor tahay, cilmigaaga iyo aqoontaada waa loo baahan yahay, waa loo soo xiriiriya. Iibi ama Zoom la gal ama course ka duuba, tutorial mataqaanaa recording video samee ama Zoom sessions la gal. Midda kale jira in commissions, commission baa keli ka dhaa waxyaalaha qaar. Tusaale kale, aniga hadda affiliate marketing sameeya, commissiona bishii ii soo dhaco kala duwan, waxa weeye dhowr software kala duwan aan ku sameeyo, weli Binance ugu weyn yahay. Macnaha waxa weeye content first, trust, money last. Waa intaas, ma fahanta adiga? Content badan soo geli, waa lagu aaminaya. Haddii lagu aaminin, aqoontaada iyo contentkaaga information value leh laga dhex arko, lacag way ku xigtaa, waa lagu siinaya lacag, ma fahantay? Because servicekaaga iyo productkaaga ama adeegga aqoontaada loo baahan yahay. Qodobka shanaad waa kan ugu dambeeyay, be consistent. 6 ilaa iyo 12 bilood baa lagaa rabaa ugu inaad joogtaysid. Browsinka u dhigta, maqli jirtaa? Browsinka u dhiganaysaa. Most people waxay ku quit karayaan 2 bilood. 2 bilood intuu business soo karkariyo wuu daalayaa, wuu quit karanaya. 2 bilood online business kuma shaqeeyo. Hard truth, ma fahantay? Kuma shaqeeyo awal 2 bilood. Joogta hal sana xitaa lagaa baahan yahay adiga inaad lacag ku bixisan tahay. Aniga waxaa marka online business bilaabay lacag waxay u qaataa umaleynaya 6 bilood, 7 bilood bay u qaatay inaan lacagta u horeeya online business ka sameeyo. Ma taqaanaa lacagtaas haddaa kuu sheego? Waa YouTube-ka $3 keliya ka sameeyay. Waa 6 month xiriira. Markaan subax kada shaqa ma aadin, ma I think school baa aadayay oo weliba 3 saa keliya aadayay. Maalin soo fadhiiso halkaas 6 months maxaa baranay? 6 months qalab baa u gatay, course badan baa ka qaatay online-ka, waa isqalabay, aqoon ahaan baa runtii isku qalabay, buug badan baa gatay, Amazon Audible baa xataa bil kasta dhegeysan jiray. Markaa gymka aadoo kale lacag badan igaga baxshay ilaa gaariga. Macnaha maxaa ka wadaa? In adigu lacag kashi iska daaya bilooyinka u horeeya adaa lagaa rabaa lacag. Dee lacagta ha badnaata ama ha yaraato, qaab freena waa loo helaa. Dee YouTube-ka baratid, YouTube-gaas waa jaamacad bay faham bas ugu baahan yahay, waa jaamacad ballaaran weeye. YouTube haddaa caash ku tahayna, koorsooyinka qaar oo kooban dee short ah, dee markuu macalin koorso ku baryana ku hagar baxaya meesha u dambeysa buug. By the way, haddaa koorsooyin rabto inaad baratid, domainka booqo xirfadley.com. Ilaa ku dhawaad 50 koorso ku dhan, cryptocurrency trade iyo investment leh, forex leh, codingkii leh, AI oo dhowr koorso aan ka hayno, xataa video editing AI ku jirto, web designkii, e-commercegii, dropshippingkii, barashada computerka, luqadda Englishka, ma soo koobi kara adiga, accountingkii halkaas ka soo baro. Yes, marka waxaa kaloo sax, winners stay for one minimum one year baa lagaa rabaa inaad guulaystid online. Dad badan haddaad ka sheeganayo waa dad mataqaana aan juhdiga loogu talagalay sax aan bixin. Okay, marka inta hadda waa isla fahanay, waa soo gabagabeynaya. Realism baa ina kale, the hard truth. The hard truth, saxbel, waxa weeye online businesska ma sahlana. Yes, waan kugu celinaya, online businesska ma fudud. Online business is real but not easy, saaxiib yaal. Xaqiiq weeye. Waa aragtaa maanta Turki baan joogaa, waa shaqaysanayaa. 2 bilood ka hor Nairobi baan joogay, Sacuudigaan joogay, Yurubta xitaa dhowr jeer baa isku maray. Waa ogeed mataqaanaa bil aan dhihin 3 wiig kahor waxaan joogay Amsterdam, Bitcoin conference Amsterdam baa joogay. Hotel baa sakaraystay, gelinka horena eventigii iyo shirkii baan kasoo qayb galayo, seminaras baan xaadiriyey, kadibna shaqadii xafiiskayga baan aadiyey. Haddana, saaxiib yaal, markaas safarkayga dhamaysto waxaa laga yaabaa inaan Kenya kusoo laabto oo aan buuggayga markuu imaado kusoo bandhigi doono insha Allah. Baa buug qofka raba Geela Crypto website geelacrypto.com booqo, pageka book tag, pre-order sii tag halka kadib pre order weeye, maadaama waa kana sawiradiisa hadda waa lasoo wadaa, shippingkii baa ka dhimaana, waa la diyaariyay, halkaas baa ka dalbanaysaa. Marka maxaa ka wada, saaxiib, online businesska you fail sometimes, you lose money sometimes, sometimes, saaxiib, you feel tired, waa daalada, laakiin weliga ha quit kareen. No, weligaa quit kareen. Don't quit, saaxib. Haddii aadan quit karayna, saaxib, wallahi noloshaada way isbedelaysaa, iyo aamin. Haddii aadan quit karin, Ilaahayna aad kala saaratid, dee wax saxan aad ka shaqaynaysa, businesska uusan business mataqaanaa yacni ahayn, waa guulaysanaysaa. Laakiin saaxib, weligaa ha niyad jabin. Sometimes, saaxib, aniga farxad badan baan dareemaa. Haddeer waan baxayaa, waxaan aadaya mataqaanaa xafiiskayga Istanbul, waa shaqaysanaya, waxba igama hadlaysana, geliga dib magaalada geliya, wadamo kalena waa soo joogay. Macnaha literally marda marar waxaa soo diyaarinayo e-commerce macaan badan ah, ganacsiga online businesska macaan badana, ganacsiga online businesska waxa raaxa badana. Wadan kasta adoo joogo salaadaha Baa tukanaysaa, masaajid fiican baa aysaa. Weliba aniga waxaan jeclaa wadamada Islaamiga, Yurub maadaama base-kii koowaad yahay, xafiiskeena guudna ku yaalo. Waxaan jeclahay maadaama soo safay wadamada Islaamiga baan aadaa, si mataqaanaa the environmentiga jamcooyinka Muslimada aan dareemo, salaado badan tukada, asxaab badanna aan runtii is aadan, sida Malaysia oo kale, Kenya, Istanbul hadda aan joogo iyo Saudi Arabia oo runtii aan xoog ugu badnahay. Marka hamada marka online business gashid inaad saaqidii sidoo mataqaanaa haweysa gelismahan adeeg kugu xiran tahay. Haddii dee qof mataqaanaa hagaagsan aad tahay, waaba kasii faa'iidaysanaysaa, dee waa cibaadaysanaysaa adoo aad same time shaqaysanaysa. Dhalinyarada waxaan kula daamaya, saaxiibayaal, weliba kuwa qurbaha jooga, waxaan kula daamayaa shaqooyinka xamaaliga, saaxiibayaal, ma xuma, 9 to 5 ka ma xuma, laakiin waa in u shaqaysaa mustaqbalkaaga, waa in u shaqaysaa. Maxaa ka wadaa? Waa inaad gaas ku shubtaa, inaad xirfado badan baratid oo kale. Markaad shaqada ka timaadid aw xirfado badan baro, skills badan baro, buug badan akhriso, dadaal. Comfort zone-ka aad ku jirtid waa boring weeye. Midda kale, shaqooyinka systemka hadda mataqaana reer galbeedka ay dejin, saaxiib, iyo wadamada adduunka o dhan de waa inhuman, saaxiib, system inhuman weeye. Maanta dhan qofka wuu shaqaynaya, qofki wuu daalayaa, sanadka 20 bil fasax baa la siinaya, qofka dhabar xanuun baa ku dhacaya, cunto caafimaadna sometimes ma cunayo, hurdo ku filan ma seexanayo. Sometimes habeenka way dad badan shaqeeyaan. Dad badan waxay jeclaan hamigooda inay wax bartaan oo shaqaystaan, dee meel iska soo saaraan bay jeclaan lahaayeen. Dad badan waxay jeclaan lahaayeen inay iska dalxiisaan ayagoo shaqaysanaya. Marka waxa oo dhan waxaan ka dhexelaysaa waa e-commerce. Waa sababta aniga aan kugu sheegay intaa hadii mataqaana 60 gaa 65 baa retire lagu noqdaa shaqooyinka xamaaliga systemka. 65 awood maxaa ku haray? Waa yeel baa tahay, hadduu Ilah gaarsiiyo waa yeel baa tahay, waa dahshay, dee wax ku hara ma lahan awood inaa xilliga xanuunsan tahay xataa laga yaaba Ilaahay. Marka intaad dhalinyarada tahay, 20 jirka, 30 jirka, 40 jirka, xitaa 50 jir iskaga dar, inta aad tahay waa inta la raba dee mataqaana inaad ka faa'iidaysatid oo dee nolol qurux badan aad ku qanacsan tahay, family qurux badan aad soo saartid, adiga dee cibaadada systemka aad ku hagaajid. Marka yesax waxaan ka wadaa, adoo shaqaysanayo oo xamaalanayo, gelinka dambe awood dadaal, adoo reerkaa ka biilanayo, gelinka dambena isku day inaad adigu wax baratid. Maalinta dee aad dhiig kadhini maanta waa joojin karaane. Dadka qaar sax waxay sameeyaan wadamada Thailand bay u guuraan iyo Indonesia iyo Malaysia iyo Bali, ayaguna wallahi waxba helin. Muuqaal hadda waxaa jira mataqaanaa aan soo gelisba, waa aragtin dadka u guuriya Malaysia, soo daawada. Dad badan waxay u guureen Southeast Asia. Muuqaalka waa ku dhex xusay. Macnaha waxaa ka wadaa dad badan $1 haysan waxay ku leeyihiin aniga shaqadii waa ku daalay, soo waliba cadaanka u badan, aniga shaqadii waa ku daalay bay ku leeyihiin. Content creator baa noqonaya. TikTok-gan hadda aan kala hadlay follow ii saara, YouTube-kan follow ii saara, bisha dambe waaweyn tigida ii jiran aan ku aadiyo ku leeyahay meelahaas wadamada raaxada, wadamada aan kugu jirto iyo wadama jan weeye. $1000 baa nolol luxury ku noolaan kadhaa. Meesha Yurub, saaxiib, 3000 iyo 4000 iyo wadamada qaar lagu noolaada ka ilaa 2000 oo kale bisha lagu noolaada, 2000 dee xamaali hoogiba. Macnaha si dhasbala dadka u yihiin weeye, kalsooni ba isku qabaan. Waa YouTube zero follower iyo TikTok zero mataqaana follower. Wuxuu leeyahay niyahow idhisa, follow ii saara, halkaas u guriya, muuqaalo qurux badan baa idin sameynaya. Ma fahantaasi? Marka macnaha si u daaleen weeye. Marka adigana waxaa lagaa rabaa, saaxiibayaal, inaad taa samaysid. Aad baa idin salaamaya. Ciao ciao.